Muqdisho waxaa gaaray kulamana ku yeeshay khubaro amni oo ka socday dalalka ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi uga furmay shirka khubarada militari ee dalalka ciidamadooda ku taageeray howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, kaas oo gogol xaar u ah shirka taliyayaasha ciidamada difaaca. Shirkani ayaa si diiradda lagu saaraya diyaarinta qorshe howleed wadajira oo lagu dhaqangelinayo go'aamadii ka soo baxay shir madaxeedkii gaarka ahaa ee dalalka ciidamadooda ku taageeray howlgalka AUSSOM, kaas oo dhowaan ka dhacay magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi Uganda. Sidoo kale qorshahan ayaa xoogga saaraya dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo la xoojinayo wadaagista xogaha sirdoonka iyo weliba isku duwidda awoodaha ciidamada iyo ka faa'iideysiga agabka ay wadaagaan dalalka taageera howlgalkan. Guddoomiyaha guddiga khubarada militariga, Sarreeye Gaas Maxamed Cali Bariise, ayaase sheegay in qorshahani uu saldhig u yahay xoojinta iskaashiga u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada AUSSOM iyo weliba dalalka ciidamada ku taageeray howlgalkan. Waxaana uu tilmaamay in iskaashigani la doonayo inuu sare u qaado awoodda ciidamada iskaashanaya si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab loona adkeeyo amniga Soomaaliya iyo kan guud ahaan ee gobolka. Qorshahan ay diyaariyeen khubarada militariga ayaa loo gudbiyey taliyayaasha ciidamada difaaca ee dalalka ka qaybgalaya shirka, kuwaas oo dib u eegis ku sameyn doona ka hor inta aan si rasmi ah loo ansixin. Marka la ansixiyo, qorshahan ayaa saldhig u noqon doona wejiga xiga ee howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada, iyadoo sidoo kalena la hiigsanayo xaqiijinta xasilooni iyo nabad waartaa oo ka hana qaada Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Dhanka kalena, kooxda Shabaab ayaa sheegatay inay la wareegtay gacan ku haynta deegaanka Teedaan oo ah magaalo istaraatiiji ah. Shabaab ayaa sheegatay inay si buuxda ula wareegeen deegaankaasi Teedaan ee gobolka Hiiraan, kadib dagaallo culus oo ay sheegeen in Sabtidii iyo Axaddii ay kula galeen ciidamada xoogga dalka iyo weliba ciidamada deegaanka ee Macuusleyda. War-saxaafadeed ay baahiyeen garabka warbaahinta ee kooxdaasi Shabaab ayay ku sheegteen in ciidamada dowladdu ay ka saareen deegaankaas, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen hub, gaadiid iyo saanad ciidan intii uu socday dagaalka. Kooxdu waxa ay ku tilmaantay dagaalkani mid ay ku guuleysteen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegatay in dagaaladaasi ay ku dileen 41 askari iyo saraakiil ay sheegtay inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxaana intaasi ku dareen inay qabsadeen gaari dagaal. Sheegashooyinka Shabaab si madax bannaan si looma xaqiijin karo. Dowladda federaalka iyo talisyada ciidamada ayaan weli ka hadlin sheegashada kooxdani ee la xiriirta khasaaraha iyo gacan ku haynta deegaankaasi Teedaan. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cumar Xasan, ayaa horey u shaaciyey in dagaalkani khasaare culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadkaasi Shabaab, islamarkaana goobtaasi looga dilay ku dhowaad 100 xubnood. Sidoo kale waxa uu sheegay in xubno dhaawac ah oo laga cararay gacanta lagu soo dhigay, kuwo kale oo ka mid ahaa argagixisadana ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda. Teedaan ayaa ah deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala bariga gobolka Hiiraan, kana mid a meelaha isku xira gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladan ka socda gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah howlgallo iyo weliba iska hor imaadyo joogto ah ee u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo garab ka helay ciidamada Macuusleyda iyo weliba maleeshiyaadkaasi Shabaab. Itoobiya ayaa shaacisay in ciidamadeedu ay sii joogi doonaan Soomaaliya, islamarkaana ay kasii mid ahaan doonaan howlgallada lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Itoobiya ayaase lagu sheegay inay ka go-an tahay sii wadidda howlgalka iyo ilaalinta guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro argagixisada. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in iskaashiga dhinaca amniga ee dalalka gobolka Uu muhiim u yahay sii wadidda dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya. Etoobiya oo ka hadashay dhaqaale la-aanta uu wajahaya howlgalka AUSSOM ee Midowda Africa ayaase sheegtay inay muhiim tahay in diiradda la saaro keliya howlgallada ah, balse aan diiradda la saarin caqabadaha dhaqaale, xal waaran ah loo raadiyo sidii aragti mideysan looga yeelan lahaa la dagaalanka argagixisada, iyagoo iska kaashanaya dalalka Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale ay carabka ku adkeeyeen in sii wadidda howlgalkan iyo dadaalada lagu sugaya amniga Soomaaliya ay mudnaan u leeyihiin dalalka gobolka. Ciidamada Etoobiya ayaa hadda ku sugan gobolada Hiiraan, Bakool iyo Gedo, halkaas oo ay ka qayb qaataan howlgallada amniga iyo dagaalka ka dhanka kooxdaasi Shabaab. Dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto taageerada ay siiso dadaalada lagu sugay amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Go-aankani ka soo baxay Etoobiya ayaa ku soo aadaya iyadoo warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Kampala lagu sheegay in kooxda Shabaab ay weli tahay khatar amni oo halis ku ah Soomaaliya, islamarkaana ay sii wado beegsigii ciidamada iyo hay-adaha amniga ee dalka. Dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo ka qayb galay shirkaasi ayaa carabka ku adkeeyay in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab lagu lamaaniyo xoojinta maamulka, dib u heshiisiinta siyaasadeed, kobcinta dhaqaale iyo weliba wax ka qabashada saboolnimada si loo helo nabad waarta. Ugu dambeyntii, waxaa la isku raacay in mustaqbalka amniga Soomaaliya uu ku xiran yahay dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo awood leh, kuwaas oo si buuxda ula wareegi kara mas-uuliyadda sugidda amniga dalka. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecano, baraka cusub ayaa laga soo sheegayaa gobolkaasi Tigrayga kadib colaad ka dhacday qeybo ka mid ah galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Sida ay warinayaan warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamkaba, boqolaal qof oo ku sugnaa gobolkaasi Tigrayga ayaa la arkayay iyaga oo ka barakacaya gobolka kadib dagaal cusub oo dib uga qarxay gobolkaasi Tigrayga, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF. Magaalooyinka Raayaa Lamaata ayaa la arkayay shacab ka barakacayay xilli kooxda TPLF ay dhaqdhaqaaqyo culus ka waday buuraha ku teedsan. Sidoo kalena waxaa jiray boob laga geysanayay aqalada ay dadka ka barakacayeen, halka bangiyaduna ay xadideen lacagihii ay bixin jireen maadaama ay ku yaraatay keedkii lacaga. Boqolaal qofood ayaa u kala baxsanayay deegaanada Canfarta iyo Amxarada, halka dadka qaarkoodna ay u baxsanayeen dhanka iyo Addis Ababa si aysan u saameynin colaadan cusub ee ka curatay waqooyiga. Kooxda TPLF waxa ay ku jireen diyaar garow, waxaana bayaano ay soo saarayeen ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan gulufyo ka dhan ah ciidamada dowladda si ay isaga difaacaan weerarka lagu soo qaaday shacabkooda. Weli dowladda Itoobiya kama aysan hadlin dagaalkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.